Soomaaliyeed ma aqbalayaan in midba maalin la dhibaateeyo. Ha la soo daayo Kaamil. Maanta iskugu yimaadeen hoggaanka iyo haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ayay uga hadleen walaaca ay ka qabaan waxyeelada iyo xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ahaa haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa ayna soo saareen baaqan soo socda. Kow, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay cambaaraynayaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ahaa hoggaanka iyo haldoorka da'yarta Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa dibudhiska dowladnimada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka walaacsan yihiin xarigga iyo xadgudubyada joogtada ah ee lagu hayo da'yarta Soomaaliyeed, taasi oo ka hor imaanaysa xuquuqdooda dastuuriga ah iyo xorriyatul qowlka. Haddaba hoggaanka iyo haldoorka da'yarta Soomaaliyeed oo qayb ka ah dibudhiska dowladnimada waxa ay ku baaqayaan in si degdeg ah Kaamil Cabdi Macow loo siiyo xurriyaddiisa shaqsi iyo xuquuqdiisa shaqo ee gobolka Banaadir ee hore looga qaaday. Hay-adaha amnigana waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan xarigga iyo xadgudubyada soo noqnoqday ee lagu caburinayo muwaadiniinta, gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed. Garsoorka dalkana waa in ay ilaaliyaan sarraynta sharciga oo aanan muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhibaataynin oo aan loo adeegsan awoodda dowladnimada. Kaamil waa in uu xurriyaddiisa helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.